Haye, magacaygu waa Aana. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku dhacaya dadka aan muslimiinta ahayn, kuwaasoo islaamka aan waxba ka garanayn? Maxaa ku dhici doona haddiise uu dhaho qof aan muslim ahayn mucjisaadka Ciisa waxaa ka weyn kuwii Muxamed la yimid?
Walaasha laba su'aal ayayna weydiisay. Tan koowaad, waa maxay masiirka qofka aan muslimka ahayn ee islaamka aan waxba ka aqoon weligiiba? Tan labaad, haddii uu dhaho qof aan muslim ahayn mucjisaadka uu la yimid Ciisa calayhi salaam ayada ayaa ka weynin badan tii Muxamed la yimid, maxaa dhici doona? Marka loo fiirsho nuqdada koowaad, haddii qof aan muslim ahayn uu yimaado iina sheego inuusan islaamka waxba ka garanaynin, arrintaas waa arrin adag inay maanta dhacdo caalamka cilmiga iyo tiknolojiyadda. Laga yaabee su-aashaas hadduu i weydii lahay muddo laga joogo 50 sano, suurtagal ayay ahaa lahayd. Maanta waa casrigii cilmiga iyo tiknolojiyadda, khaasatan wasaa-isha iclaamku waxa ay faafinaysaa faham qaldan oo ay ka faafinayso islaamka. Adigoo islaamka ayaad u banbaxaysaa, laga yaaba inuu yahay islaam qaldan, laga yaaba inuu yahay islaam beenbeena, kaasoo muslimiintu ay yihiin argagixiso, muslimiintu ay yihiin usuuli, islaamku waa diin dil, haweenayda waa uu ihaanaysanaya, wuu addoomaysanayaa. Laga yaaba inay islaamka sidaas ah baranayaan, laakiin waa islaam qalad ah. Hadda maxaa ku dhici doona dadka aan muslimiinta ahayn ee tacaaliimta islaamka ee saxda ah aan baranin? Aniga waxaan dareemayaa haddii qof aan muslim ahayn uu maqlo ama shakhsi kale iclaamka uu wax ka maqlo, waxaa ku waajiba arrintaas inuusan ka soo qaadin arrin sax ah. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay Suurat Alxujuraat, suuradda raqamkeedu yahay 49, aayadda 6aad: markay ku soo gaaraysa macluumo, waxaa kugu waajiba inaad iska hubido inta aadan qof kale usii marin. Markay macluumo kusoo gaarto, waxaa muhiima inaad iska hubido in qofka kuu sheegaya uu saxsan yahay ama qaldan yahay. Amase marka loo fiirsho risaalada islaamka, haddii qof aan muslim ahayn uu ku nool yahay jasiirad tusaale ahaan, ama Timbuktu ama makaan aan waxba ka ogeyn macrifada islaamka, ugu horeyn qof kastoo muslima waajibkiisu waxaa weeye inuu risaalada diinta islaamka gaarsiiyo qofka aan muslimka ahayn, iyadoo aan la fiirinaynin gaarsiintiisa risaalada. Marka ugu horeysa, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Suuratu Fusilat, suuradda 49aad, aayadda 53aad: dhowaan waxaan tusi doonaa calaamadaheena makaan meesha ugu fog ilaa uu ka caddaado arrinkaasi inuu yahay xaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay inuu aayadaha iyo calaamadaha tusi doono qof kasta oo basharka ka mida intuusan dhiman ka hor. Dib ayaa laga tusin doonaa aayadihiisa makaan meesha ugu fog ilaa uu ka caddaado inuu arrinkaasi yahay xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday mas-uuliyadda gaarsiinta risaaladan nafsad ahaantiisa dhammaan basharka, ha ahaado mid ka dhashay qoys muslim ama midaan muslim ahayn, ama dhul muslim ama dhulaan muslim ahayn. Ilaahay wuu gaarsiin doonaa risaaladan mid kastoo ka mida basharka. Sidaa darteed, sababta markii ay jirta halkaa cilmi baaris xilliyadii kontomeeyada ee laba qabiilood, haddana labadaas qabiilood, qabiilada Kabawko iyo dadkii aslanba degi jiray Austraaliya, labadaas qabiilood xadaarada cusubu ma gaarin ilaa 1950kii. Markii baarayaashu ay u tageen oo ay isku dayeen inay noloshooda iyo qaabkeeda ogaadaan, qoomkaasi waxay rumaysnaayeen hal ilaah, inuu Alle keligii yahay oo ay waajib tahay in asaga la caabudo, axadna uusan dhalin. Wayna u sujuudi jireen cibaadada Rabbiga. Shay kastaa wuxuu ahaa islaam, laakiinse magaca islaam ma aysan haysanin. Markii uusan jirin saameyn dhanka khaarijiga ah ee insaanka ku dhaca, asagu wuxuu u quduucayaa iraadadiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed xabiibkeenna rasuulka Moxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ma jiro qof la dhalaa ilaa waxaa lagu dhalaa fitrada. Qof kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa diinta fitrada ah, waxaa la dhalayaa isagoo muslim ah. Wuxuu leeyahay xabiibkeenna alrasuulu Moxamed sala allahu calayhi wasalam: cunug kasta oo la dhalo waxaa la dhalaa isagoo muslim ah. Muslim macnihiisu waa qofka iraadadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u quduuciyey. Markaa kadib qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu ku saamoobo labadiisa waalid ama mucalimiintiisa ama awowayaashiisa, kadibna uu bilaabo cibaadadii naarta ama caabudidii asnaamta. Halkaas ayuuna uga leexanayaa waddadii saxda ahayd. Sidaa darteed marka qof aan muslim ahayn uu gelayo diinta islaamka, arrinta ugu wanaagsan ee la dhahaa waa uu soo noqday. Marka hore muslimnimaa lagu dhalay, kadibna waa uu ka leexday diintii oo meel khada iyo qalad u aaday, kadibna mar kale ayuu usoo laabtay iimaankii asalka ahaa. Arrinkaasina waa islaamka. Idan kelimada saxda waa U laabashada Islaamka. Haddaan su-aashaad usoo laabto, haddaad soo qabato saddex cunug, mid wuxuu ka dhashay qoys kirishtaana, mid waa Yahuudi, midna waa Hinduu, oo aad ilmahaasi aad si dhammaystiran uga ilaaliso saamaynta khaarijiga ah, marka ay weynaadaan haddaad isku daydo inaad ogaato nooca noloshooda, ma ahaan doono waxaan Islaam ahayn. Keliya marka uu ku yimaado saameyn dibadda ah ama khaarijiga ah, waxay bilaabayaan inxiraaf iyo inay ka noqdaan waddada saxda ah, waxayna bilaabayaan inay caabudaan sheeye qalad ah iyo inay qaataan afkaar qalad ah. Arrintaasna waa cilmi ahaan ayay u sugan tahay. Arrintaa waxaa dheer, walaashay, marka su-aashaada labaad aan usoo noqdo, haddii uu jiro qof u nasab sheeganaya Islaamka ee aaminsan in Masiix uu sameeyey mucjisaad, aniga waan ku waafaqsanahay Masiix Ciisa calayhi salaam inuu mucjisooyin sameeyey, laakiinse walaashay, mucjisaadku ma ahan imtixaan. Haddaad rumaysan tahay Masiix Ciisa calayhi salaam oo aad akhriso Baybalka, Masiix Ciisa wuxuu ku leeyahay Baybalka Mataa jabtarka 24aad cadadka 24aad, maxaa yeelay waxaa soo muuqan doona kuwa beenaalayaala oo nebinimo sheeganaya, waxayna la imaan doonaan cajaa'ib iyo waxyaaba mucjisooyin u eg. Dadka kuwa ugu wanaagsanna way dhagri doonaan hadday suurtagal tahay. Idan Masiix Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahy mucjisooyinku imtixaan ma aha, maxaa yeelay waxaa soo muuqan doona dad badan oo beenaalayaala oo nebinimo sheeganaya, lana imaan doona cajaa'ib iyo wax mucjisooyin u eg. Dadka kuwa ugu wanaagsanna way dhagri doonaan hadday suurtagal tahay. Taa macnaheedu waxaa weeye, Masiix Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay mucjisooyinku ma ahan halbeega. Mucjisooyinku qofka kama dhigayaan ilaah. Mucjisooyinku qofka kama dhigayaan qof khaariqul caado ah oo caadada ka baxsan, maxaa yeelay dhammaan mucjisooyinka ay rusushu sameeyeen waxaa lagu sameeyey waasidada Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rususha ku ayiday dhammaan mucjisooyinka. Dhammaan mucjisooyinkii uu sameeyey Nebi Muuse, badda kala jeexideeda, markii uu usha tuuray isku beddeshay abeeso, dhammaan waxaasi waxay ku imaadeen amarka Alle subxaana wa tacaala. Dhammaan mucjisooyinka uu sameeyey Ciisa calayhi salaam waxay ku imaadeen amarka Alleh. Waa isku mid rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kala dilaacidii dayaxa.
Waxay ku dhacday amarka Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku leeyahay Islaamku waa diinta keliya ee ka dhigaysa in la rumeeyo Masiix Ciise calayhi salaam qayb ka mid ah iimaanka. Muslimku muslim noqon maayo hadduusan rumaynin Masiix Ciise calayhi salaam. Annagu waxaan rumaysannahay inuu ahaa rususha Alla soo diray kan ugu badan dhanka awoodda. Waxaan rumaysannahay inuu ahaa Masiix. Waxaan rumaysannahay in loo dhalay si icjaasi ah, iyadoo ayna soo gelaynin tadaqul dakuuri ama lab ah. Arrintaasina waa waxa aysan rumaysnayn in badan oo ka mida masiixiyiinta cusub. Annagu waxaan rumaysannahay inuu dadka dhintay Ilaahay idankiisa kusoo noolayn jiray. Waxaan rumaysannahay inuu caafin jiray dadka ku dhashay indhoolanimada asalka ah iyo baraska, Ilaahay idankiisa uu ku caafin jiray. Muslimiinta iyo masiixiyiintu hal meel ayay u wada socdaan, laakiinse qof inuu isweydiiyaa laga yaabaa, maxay tahay waddada kala geynaysa? Waddada kala geynaysa waa badanaa masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin Masiix Ciisa calayhi salaam inuu yahay Alle. Waxay rumaysan yihiin Masiix Ciisa calayhi salaam inuu rabbinimo sheegtay. Xaqiiqatan haddaad akhriso Injiilka, lama helayo cibaaro keliya oo cad oo sheegaysa inuu Masiix ku leeyahay, in Masiix Ciisa calayhi salaam nafsad ahaantiisa uu leeyahay, anigu waxaan ahay Rabbi ee caabuda. Hadday kuu suurtagelayso, walaashay, inaad ii tilmaamto hal cibaaro oo keliya oo macnaheedu cad yahay oo wax dabool ah aan saarnayn, nusqo kasta oo Baybal ah oo Masiix Ciisa calayhi salaam ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay ee caabuda, anigu waxaan diyaar u ahay inaan kirishtaanatiga galo maanta.
In fact, if you read the Bible,
Xaqiiqatan haddaad akhriso Injiil ama Baybalka, Masiix Ciise calayhi salaam wuxuu ku leeyahay Injiil Yooxana jabtarka 14aad cadadka 28aad, aabbahayga aniga waa iga weyn yahay. Injiil Yooxana jabtarka 10aad cadadka 29aad, aabbahay dhammaan dadka waa ka weyn yahay. Injiil Mata jabtarka 12aad cadadka 28aad, anigu waxaan shayaadiinta ku bixinayaa ruuxda Alleh. Injiil Luuqa jabtarka 11aad cadadka 20aad, anigu waxaan ku bixinayaa shayaadiinta farta Allah. Injiil Yooxana jabtarka 5aad cadadka 30aad, anigu ma awoodo inaan nafsad ahaanteyda wax sameeyo, anigu waan xukminayaa sidii aan ku maqlay, xukunkayguna waa caadil. Maxaa yeelay uma degdegayo mashii'adeyda iyo doonisteeda, ee waxaan u degdegayaa mashii'ada Allah. Shaqsi kasta oo dhahay anigu uma degdegayo mashii'adeyda iyo doonisteeda, balse waxaan wax ku samaynayaa mashii'ada Alleh, asagu waa muslim. Masiix Ciise calayhi salaam waa muslim, weligiina rabbinimo ma sheegan, mana dhihin inuu yahay Allah. Wuxuuna arrintaa ku caddaynayaa Injiil Yooxana jabtarka 14aad cadadka 24aad, hadalka aad maqlaysaan ma aha hadalkayga, balse waa hadalka Allaha aniga i soo diray. Waxaa lagu sheegay Injiil Yooxanaa jabtarka 17aad cadadka 3aad, noloshaani waa joogto si aad u garataan inuu jiro hal ilaah oo keliya, waana Allaha soo diray Masiix Ciisa. Arrintaas waxaa lagu sheegay Sacad Masiix Ciisa inuu rasuul ahaa. Waxaa lagu sheegay Injiil Mata jabtarka 19aad cadadka 16 ilaa 18 inin u soo dhowaada Masiix Ciisa calayhi salaam uuna weydiiyey, macallinkan saalixa ahow, maxay tahay ashyaada wanaagsan taasooy waajib tahay inaan sameeyo si aan u helo nolol abadi ah? Wuxuu ku yidhi Masiix Ciise calayhi salaam, maxaad iigu yeeraysaan Saalex? Wuxuu yidhi, Saalex ma dhihin ilaah, iyadoo oo jiro hal Saalex oo keliya, waana abka ku jira jannada. Haddaad doonayso nolosha abadigaa, wasiyooyinka iyo dardaaranada xifdi. Ma dhihin Masiix Ciise calayhi salaam haddii uu doonayo inuu jannada galo, waxaa kugu waajiba inaad rumayso inaan anigu ilaah ahay. Mana dhihin, mana ku dhihin waa inuu rumeeyo inuu saliibka ku dul dhintay dembiyadooda dartood. Laakiinse wuxuu yidhi waxaa weeye haddaad doonayso nolol abadi ah oo rabto janno inaad gasho, wasiyooyinka xifdi. Arrintaas waxay ku caddahay Sifra Acmaal Rusul jabtarka 2aad cadadka 22aad. Ragga reer Bani Israa'iilow, arrintan dhagaysta. Yasuucu Naasiri waa rajul Ilaahay idinka dhexdiinninka waafajiyey, lana yimid cajaa'ib iyo mucjisaad Ilaahay gacantiisa ku sameeyey, adinkuna waad aragteen. Maxaad leedahay? Yasuucu Naasiri waa rajul ama nin Ilaahay dhexdiinnana uu ka waafajiyey cajaa'ib iyo mucjisaad iyo calaamaad oo Ilaahay gacantiisa ku sameeyey, adinkuna aad daawateen oo aad aragteen. Su-aashaada gaar ahaan mucjisaadka muxuu ka leeyahay Baybalku? Sifru Acmaali Rusul jabtarka 2aad cadadka 22aad, rajul Ilaahay idinka waafajiyey dhexdiinna cajaa'ib iyo mucjisaad iyo calaamaad Ilaahay gacantiisa ku sameeyey, adinkuna aad arag. Idan fadligoo dhan Ilaahay ayuu u noqonayaa. Masiix Ciisa wuxuu ahaa nin dhammaan mucjisooyinka uu la yimid waxay ka ahaadeen amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Dhammaan mucjisooyinka ay rusushu la yimaadeen amarka Alle ayay ku timid, waxayna ula imaadeen si ay uga markhaati kacaan inuu jiro hal ilaah oo keliya. Masiix Ciisa wuxuu ku leeyahay Injiil Yooxanaa jabtarka 16aad cadadka 12 ilaa 14, waxaa agtayda ah waxyaabo badan si aan idinkugu sheego, laakiinse ma awoodaan hadda inaad u dulqaadataan, maxaa yeelay asagu waa ruuxdii xaqa. Markuu idiin yimaado wuxuu idinku hanuunin doonaa xaqiiqada kaamilka ah ee dhammaystiran. Mana ka hadlaynin nafsadiisa, balse wuxuu ka hadlayay wixii uu maqlay, dib ayuuna ii sharfi doonaa. Hadda nebinimadan uu sheegayo ma aha nebinimo kale ee waa nebinimada rasuulkii rususha ugu dambeeyey, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaad tahay kirishtaan dhab ah oo rumaysan Masiix Ciisa calayhi salaam, wuxuu Masiix Ciisa calayhi salaam leeyahay, agteyda waxaa ah waxyaabo badan oo si aan idinkugu sheego, laakiinse ma awoodaan hadda inaad u dulqaadataan, maxaa yeelay asagu waa ruuxda xaqa ah. Markuu idin yimaado wuxuu idinku hanuuni doonaa xaqiiqada kaamilka ah. Nafsad ahaantiisana kama hadlin, wuxuu ka hadlayay wixii uu maqlay, wuuna isharfi doonaa. Nebinimadan ma aha nebinimo kale ee waa nebinimada rasuulkii rususha ugu dambeeyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigu haddaad tahay kirishtaan dhab ah, waxaa kugu waajiba inaad rumayso rasuulkii rususha ugu dambeeyey Moxamed calayhi salaam. Waxaan rajaynayaa su-aashaada inaan ka jawaabay walaashay. 20 daqiiqo kadib gabadhii waa ay soo laabatay si ay waxyaabaha qaar u caddayso.
Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa oo keliya inaan ku dhaho, Doctor Zaakir, aniga waxaan u soo noqday xaqiiqatan Islaamka. Markii horena waxaan ku weydiinayay su'aalo oo keliya, taasoo ku saabsan ku dheganaashadayda qawaacidda diinta ee ixtiraamidda qoyskayga iyo asxaabteyda. Waxaanan doonayaa inaan dhaho oo keliya
Family and friends, and I just wanted to say, Subhanallah and La ilaha illallah.
Wait, that's why I said you have to say what you have to say.
Welcome, welcome to Religion of Peace, sister.
Ku soo dhowow diintii nabadda, walaasheen. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu abaalmariyo oo jannadiisa ku geliyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo.
Allah subhanahu wa ta'ala guide you.
Haddii aad doonayso in wax laguu caddeeyo, annagu aad ayaan ugu faraxsannahay arrintaa. Waxaana jira maraakis dacawi ah iyo munadamaad iyo hay-ado ay gabdhaha walaalaha ku leeyihiin halkan Dubay, waana kuu suurtagal inaad la xiriirto haddii aad haydo wax istifsaaraad iyo tala soo jeedina. Haddana haddii aad wax su'aala qabto si aad u qancido afraadda qoyskaaga, soo dhowo walaasheen, annagoo aad ugu faraxsan.